2 maalin ka hor ayaa dalka Shiinaha lagu dabaaldegay 70 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Shiinaha, waxaana munaasabado badan oo lagu qabtay magaalooyinka Shiinaha lagu soo bandhigay awoodda militari ee dalka Shiinaha uu leeyahay. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo ugu horeyn khudbad ka jeediyey munaasabadda 70 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii Shiinaha ayaa sheegay inaysan jirin dowlad awood u leh oo u goodin karta dalkiisa iyo weliba shacabkiisa Shiinaha. Ma jirto awood shaki gelin karta maqaamka qarankeena weyn. Ma jirto awood joojin karta shacabka Shiinaha iyo qaranka Shiinaha ee horumarka ku tallaabsanaya, ayuu yidhi madaxweyne Xi Jinping.
Today, a socialist China is standing in the east of the world, and there is no force that can shake the foundation of this great nation. No force can stop the Chinese people and the Chinese nation forging ahead.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa xaadir ku ahaa oo dhoolatuska ciidanka daawanayay madaxdii ka horeysay madaxweyne Xi Jinping, waxaana dhoolatuska militari ka qayb qaadanayay ciidamo militariga ah oo gaaraya 1500 oo askari. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay hubka casriga ah ee haysto dalka Shiinaha oo ay ka mid yihiin diyaaradaha keligood iswada ee loo yaqaano droniska iyo weliba gantaalada balastiga ah ee qaaradaha isaga kala goosha. Munaasabadda ayaa ku bilaabatay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikabtarka, kuwaas oo waday calamada xisbiga shuuciga ee Shiinaha, kan qaranka iyo weliba kan militariga Shiinaha. Munaasabadan ayaa ku soo aaday iyadoo magaalada Hong Kong ay ka socoto dibadbaxyo lagu soo horjeedo xukunka madaxda Shiinaha, waxaana ay banaanbaxyaashu ay dalbanayeen inay helaan dimuqraadiyad ay kusoo doorteen ruuxa ay iyagu jecel yihiin. Dibadbaxan oo socday in muddo ah ayaa waxaa markasta ka dhasha khasaaro kadib markii ciidanka ay isticmaaleen gaaska dadka ka ilmisiya. Ciidanka ka hortaga shaqaaqooyinka iyo weliba dibadbaxyada dalka Shiinaha ayaa xabsiga Hong Kong dhigay in ka badan 180 dibadbaxyaal ah oo maalinimadii shalay eed halkaasi ku dibadbaxayay, waxaana dhacdadii ugu xanuunka badnaa ay noqotay kadib markii ciidamada ay si toosa u toogteen wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dibadbaxyaasha Hong Kong. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale waxa ay dagaal ganacsi kula jirtaa dowladda Maraykanka, taas oo sababtay in dhammaan shirkadihii Shiinaha ee ka howlgeli jiray Maraykanka albaabada la isugu dhufto. Balse Shiinaha ayaa hadda saameyn ballaaran iyo weliba iskaashi dhaqaale la leh qaaradda Afrika. Munaasabadan oo sanad walba laga xuso dhammaan safaaradaha Shiinaha ay ku leeyihiin dalalka caalamka ayaa waxaa sidoo kale laga xusay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uga horeeya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana ay dhammaantood ay hambalyo u direen dowladda Shiinaha iyo weliba shacabkeeda.
Hambalyo sanad guurada 70aad ee dalka China u dabaaldegayo xorriyaddiisii.